Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo waraysi gaarasiiyey TV-ga Somali Cablena waxa uu baaqnabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaana hoos yimaada Ceel Afweyn. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintaasi Hargeysa nooga soo diray.
Ayadoo maalintii shalay un ahayd markii diri dhex martay bulsha diirwadaaga oo ku wada dhaqan deegaana ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa markii ugu horeysay baaq nabadeed u diray bulshada ku dhaqan deegaanadaasi mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Somaliland xilligan ka harimiye Kulmiye. Xasan Siciid Yuusuf waa xogayaha guud ee isla xisbigaasi. Xilli waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, waxa uu bulshada ku dirirtay deegaanadaasi ugu baaqay inay nabad ku soo dabaalaan, islamarkaana waxa dhexdooda yaalla ay ku dhammaystaan wadaxaajood walaaltinimo sidii ay horeba ugu wada noolaayeen. Waxaana ka mid ah hadalladiisi saatan.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan halkan baaq uga dirayaa labada beelood ee walaalaha isku deegaanka ah ee ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmo hoos yimaado degmada, deegaanada hoos yimaado degmada Ceelafweyn, in ay joojiyaan dagaalka, nabad ku wada noolaadaan, wixii khilaafaad ee dhexdooda aan ay xaliyaan dagaalkaasoo muddo soo noqnoqday. Run ahaantii waa laba beelood isku dhaqan iyo isku degaan ah, weligood ba halkaa ku wada noolaa. Xurgufta beelaha way dhex martaa, laakiin waa la xaliyaa. Odayaasha, madax dhaqameedyada, cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka deegaanka waxa aan aad iyo aada ugu baaqaynaa inay arrintaa xaliyaan, dhex galaan oo ay nabad ku wada noolaadaan, soona dabaalaan arrintaas. Waayo arrintaas waxa weeyaan waa arrin run ahaantii xun, waa arrin aan cidna dani ugu jirin. Marka annaga oo ka xun xisbi ahaan, waxaan aad iyo aada ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan, wanaag ku wada noolaadaan, wixii khilaafee soo dhex maray iyo dhibaatooyinka dhexdooda taaganna ay wanaag iyo nabad ku wada dhameeyaan.
Ma markii ugu horreysay ee deegaana ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag sidan oo kale laba beelood ay ugu diriraan, balse xukuumadda Somaliland ayaa horey ugu guulaysatay inay soo afmeerto. Waxaana xilligan mar kale bulshada reer Somaliland rajaynayaan tallaabada dhexdhexaadneed ee xukuumadda Somaliland mar kale la barbar istaagto bulshada diirwadaagta ee dirirtu ku dhex marto deegaana ka tirsan Somaliland, oo ay ugu muhiimsan tahay deegaanka xilligan ay ku dirireen labada beelood. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.